Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo si qarsoodiya heshiis ula galay shirkadaha qaadka keena Soomaaliya xilli ay Nairobi ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo. Heshiiskaasi waxa uu dhigayo iyo cidda saxiixdayba wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dhexdhexaadin laga dhex wado madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xildhibaanadii wakiilada ee la saftay Kulmiyo doorashadii shirgudoonka wakiilada. Midowda murashaxiinta oo si weyn uga hor yimi hindisaha xulidda ergooyinka doorashada oo awood buuxda siinaya madaxda dowlad goboleedyada iyo walaaca laga qabo khilaaf mar kale ka bilaabma arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxa aad ku daawan doontaan lix qodob oo uu Madaxweyne Farmaajo awood u yeelan waayey inuu xalliyo, balse Ra-iisul Wasaare Roble uu ku xalliyey muddo 10 bilood gudahooda. Kuwaas waa qaar ka mida qodobada warka iminkii haatanna, kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka leh. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Duraan Axmed Faarax ayaa waxaa la sheegay inay si qarsoodiya heshiisya ula galeen shirkadaha qaadka keena Soomaaliya isla markaana ka keena Kenya, kuwaasoo ay ku doonayaan in si farsamaysan ay dib ugu fasaxaan qaadkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hakadka gelisay islamarkaana laga keeni jiray Kenya. Heshiiskan waxaa la sheegay inay si qarsoodiya u wada saxeexeen ra-iisul wasaare Roble iyo weliba wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, islamarkaana shirkadahan ay ku qanciyeen inay si fudud u fasixi doonaan, islamarkaana ay ka warsugaan inay si tartiib tartiiba dib ugu fasaxaan qaadkii laga keeni jiray Kenya ee dowladda federaalka ay hakisay. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa safar aan la shaacin waxa uu ku tegay xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarkan ayaa ahaa mid u gaar uga codsaday ra-iisul wasaare Roble, iyadoo laga qariyey hoggaanka sare ee dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo oo safarkan wasiirka aan waxba ka ogeyn. Inkasta oo ra-iisul wasaare Roble uu sheegay inuusan marnaba dib u furaynin qaadka, haddana waxaa jira caddaymo iyo kulamo qarsoodiya oo uu shirkadaha qaadka keena kula yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiir Duraan ayaa dhankiisa loogu yeedhay inuu fududeeyo dib u furka duulimaadka qaadka, iyadoo aan si toosa loo iclaamin, si loo yareeyo qalaaso ka dhan kara dib u furka qaadka laga keeno dalka Kenya ee la keeno deegaanada Soomaaliya. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dib u furka qaadkan ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa si farsamaysan diyaarado kooban iyo in si qaab tartiiba tartiiba ay uga soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo marka dambena intaasi kadib si xooga loo wada furi doono. Haddii wasiir Duraan uu fuliyo amarka ra-iisul wasaare Roble, waxaa halkaasi ka muuqan doonta in Kenya lala galay laba heshiis oo kala duwan, mid qarsoodiya iyo mid caama, taasoo lagu qancinayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay timi kadib markii qaar ka mida beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Roble ay kulan gaara la yeesheen Roble kuna dhiirigeliyeen inuu qaato go-aan dib loogu furayo qaadka Kenya, taas oo ku jirto mid ka mida beeshiisu. Waxaa sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu isaguna dadaalada ugu xooga ku bixinayo si taas beddelkeeda marka uu furo qaadka laga keeno deegaanada Soomaaliya, iyaduna si sidaasi la mid a qaar ka mid a kheyraadka dalka Soomaaliya, gaar ahaana kalluunka, loo dhoofiyo dalkaasi Kenya, islamarkaana uu ganacsigu noqdo mid isdhaafa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya ee la keeni jiray deegaanada Soomaaliya.
Waxay hakisay horraantii sanadkii 2020-kii kadib markii ay ku sababaysay faafka xanuunka coronavirus, balse dib ayaa loo furay duulimaadyadii, waxaana laga reebay qaadkii la keeni jiray deegaanada Soomaaliya. Taasina waxaa si weyn ay dhaqaale burbur ugu keentay dhaqaalihii dalka Kenya uga xaroon jiray jaadka oo habeenkiiba la xareyn jiray malaayiin dollar. Sidoo kalena ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa iyaguna arrintan ay soo food saartay dhaqaale la-aan baahsan kadib markii ay hoos u dhacday dhaqaalihii ay keeni jireen qaadka Kenya. Taa beddelkeedana sidoo kale waxaa iyadana la filayaa in qaadka Kenya markaasi dib loo fasaxo, islamarkaana laakiin la yareeyo diyaaradaha keenaya. Jaadka la geyn jiray Soomaaliya ayaa la sheegay fursad shaqo uu ahaa dad badan, kuwaasoo hadda shaqo la-aan noqday. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis la gashay dalka Itoobiya, taasoo ku saabsan in qaadka ka baxa deegaanada dalka Itoobiya la keeno Soomaaliya, taa beddelkeedana la isdhaafsado kalluunka badda Soomaaliya lana geeyo magaalada Addis Ababa iyo deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Waxaase xusid mudan in markii hore qaadka ka bixi jiray deegaanada Kenya ee la keeno dalka Soomaaliya aan wax dhaqaale ah la dhaafsiisan jirin, sidoo kalena aan kheyraadka dalka Soomaaliya aan wax isdhaafsiya lagu samayn jirin. Go-aanka ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in dib ugu fasaxo qaadkii laga keeni jiray Kenya ayaa dhabarjab waxa weyn waxay ku noqonaysaa go-aankii hayro u qaadatay. Waxaase lala xidhiidhinayaa in si weyn ay arrintaasi uga wada hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Taa beddelkeedana ra-iisul wasaaraha yaftigooduna ay ku qasbeen madaxda dalka Kenya in iyaguna ay qaataan kheyraadka kale ee ka baxa dalka Kenya loona dhoofiyo deegaanada dalka Kenya. Lama garanayo waxa uu madaxweyne Farmaajo ka odhan doono haddii dib ra-iisul wasaare Rooble ugu dhiirado inuu dib u fasaxo qaadka laga keeno dalka Kenya oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hore u joojisay. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan ee aynu kusii soconno wararkeena. Iminkii ahaatana dhanka iyo Somaliland aynu jalleecno. Dhexdhexaadiyaal isxilqaamay ayaa dhexdhexaadinaya islaam xaadhasho waxa ay ka dhex bilaabeen madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo UCID iyo xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyadaasi ee la saftay xisbiga xukuumiga Kulmiye wakhtigii ay taagnayd doorashadii shirgudoonka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasiyiin madax bannaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiyada mucaaradka ayaa dhexdhexaadintan bilaabay, waxaana la sheegay in maalintii shalay ahayd Hotel Ambassador ay ku kulmeen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo 15 xildhibaan oo dhowaan la saftay xisbiga Kulmiye, islamarkaana sheegay inay dhisayaan guddoomiyihii la tartamayey Cabdirasaaq Khaliif Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, taa beddelkeedana ka cadhaysiisay madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Dhexdhexaadintan waxaa la sheegay in la doonayo inay isku laabxaadhaan madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, islamarkaana mar kale aanay dib ugu dhicin in xildhibaanadu ay mar kale kasoo horjeestaan go-aan ay qaateen xisbiyadooda mucaaradku. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaanada la doonayo in la dhexdhexaadiyo uu ku jiro xildhibaan Naasir Qodax oo hore uu ahaa xogaya ku-xigeenkii xisbiga UCID, islamarkaana muddo dheer ka tirsanaa xisbigaasi, taasoo dhowaan sheegay inuu isna u sharaxan yahay jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, bedelkeedana heshiis la galay xisbiga Kulmiye si ay u dhisaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Sidoo kalena xildhibaanada xisbiga Kulmiye ka soo baxay ay isagana sidoo kale u dhisaan, taasoo sababtay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku tilmaamo xildhibaankaasi si aynu khiyaameeyey xisbigiisa, taa beddelkeedana xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbigaba dibadda laga dhigay. Waxaase xusid mudan in weli aan heshiis rasmiya laga gaadhin dhexdhexaadintaasi laga dhex wado xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Waxaase dad badan ay soo dhoweeyeen in dhexdhexaadintaasi laga dhex bilaabo, maadaama oo ay dhammaatay wakhtiga ololaha doorashada, sidoo kalena badiba laga guulaystay xubnihii shirgidoonka ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiya uu waday inay noqdaan golaha wakiilada guddoomiye iyo labada guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Xildhibaanadan 15-ka ee la doonaya in lala heshiisiiyey xisbiyadoodii ay ka soo baxeen ee Wadaniyo UCID ayaa wakhtigii ololaha doorashada Waxay si weyn u taageereen Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo markaasi xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyaba ay wateen in markaasi uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, balse lagaga guuleystay doorashadaasi, islamarkaana helay 39 cod, halka sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiyada mucaaradka ka soo xuleenna uu helay 42 cod. Xildhibaanadan lama garanayeen sidoo kalena mar kale ay ku bari fari doonaan xisbiyadeeda mucaaradka mar ama mooshin amaba xeer ay ansixinayaan xildhibaanada golaha wakiilada oo markaasi xildhibaanada mucaaradkii ay si weyn uga soo horjeesan doonaan. Taa beddelkeedana ergooyinkan isxilqaamay ee dhexdhexaadinta ka dhex wada xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada ka soo baxay golaha wakiilada ayaa iyaguna sidoo kale waxay xildhibaanada ku qancin doonaan in aanay mar kale ku bari furin xisbiyadooda, islamarkaana ay taageeraan go'aan kasta oo ay qaataan wakhtiyada adag ee ay midoobaan. Doorashadii 31-kii May ka dhacday Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay ku guuleysteen aqlabiyadda golahaasi, iyagoona helay 52 ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada, halkii xisbiga xukuumiga ee Kulmiyana uu golahaasi ka helay 30 xildhibaan. Waxaana taasi ay mudan tahay in markaasi badiba xildhibaanada mucaaradka ahi ay doonayaan inay xisaab dhaban la galaan xukuumadda Somaliland iyo wasiiradeeda, islamarkaana ay si rasmiya u shaqeeya golahaasi, lana saaraan xeerar kala duwan oo xakameynaya xukuumadda iyo shacabka, islamarkaana dan ugu jirto dalka iyo dadka labadaba. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si weyn waxay uga duwan yihiin golihii hore oo muddo 16 sano ah kuraasta qaranka fadhiyey, waxaana kooxdani ay ka kooban yihiin dhalinyarado aqoon-yahanaha, islamarkaana diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkoodaba wax badan u qabtaan. Bulshada Somaliland si weyn ayay u soo dhoweeyeen xildhibaanadan golaha wakiilada Somaliland, iyagoona rajo weyn ka qaba in markaasi ay dalka iyo dadkaba usoo saari doonaan xeerar badan oo anfaca xukuumaddana ay dabar ku xuri doonaan, lala xisaabi doonaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Bartanka weli ayaynu kaga jirnaa wararkeennii, aynu kusii soconnaa iminkii haatana burbur soo waajahaya midowda murashaxiinta Soomaaliya ee doonaya inay u tartamaan madaxweynenimada Soomaaliya 4ta sane ee soo socda. Hindisaha xulidda ergooyinka doorashada oo in muddo ah hoos ku hayeen golaha wadatashiga qaran ayaa ugu dambeyn bannaanka u soo baxay, waxaana soo xulidda ergooyinka awoodda buuxda ku leh madaxda maamul goboleedyada, taasoo abuuri karta mawjado siyaasadeed oo horleh iyo isqabqabsi la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Sida ku cad hindisahan, ergada doorashada oo ka kooban 101 ergo ee ka codsanaya dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa soo xulaya duubabka iyo nabadoonnada ku diiwaangashan maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka, waxaana la hubinayaa oo xaqiijinaya maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa ku qoran in kooramka codbixinta ergada uu ansixin noqonayo marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood oo laba meel ergada codaynaysa, taasoo sahli doonta in wax ka yar 70 ergo ah la xareeyo, inta kalena bannaanka lagu celiyo si xildhibaanada kuraasta loo boobayo ugu soo baxaan ugu badnaan 35 cod. Sida ay caddaynayaan xogo muhiima, golaha midowda murashaxiinta ayaa maalmaha soo socda kulan ka yeelan doona arrinkan, waxaana la filayaa inay ka hor yimaadaan qodobada awoodda siinaya hogaamiyeyaasha maamulada ee ku jira hindisaha xulidda ergooyinka. Waxaa la saadaalinayaa in markii ugu horreysay ay laba garab kala noqdaan safkii Badbaado Qaran oo ay ku midaysnaayeen midowda murashaxiinta, siyaasiyiinta Somaliland iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la rumaysan yahay in murashaxiintu cambaarayn doonaan sida ay u bilaabatay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ay tilmaami doonaan inaanay wax kalsooniya oo buuran aanay ku qabin nidaamka ay wakhtigan u socoto inta hadhay. Horaanba qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu bilaabay inay duraan doorashooyinkii aqalka sare ka dhacay Dhuusamareeb, Garoowe, Baydhabo iyo Kismaayo. Heshiiskan oo lagu saxeexay kulan casho ah oo aan xog badan laga haynin bishii Juun ayaa hadda si weyn loogu baraarugay, waxaana dabka ku sii shiday habdhaqanka madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo si buuxda ugu fashilmay qabashada doorasho xalaal ah kadib markii ay si qaawan u boobeen kuraasta aqalka sare. Walaacan ay qabaan midowda murashaxiinta Soomaaliya ee ay ka qabaan in la boobo kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo xulayaan maamul goboleedyadu ayaa waxay suurto gelinaysaa in walaacooda ay si badheedha u muujiyaan.
Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa inay abuurto khilaaf kale oo hor leh oo ka dhasha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana sabab u noqda in doorashooyinku ay hakad galaan amaba dibudhac uu ku yimaado, islamarkaana ay hirgasho 2dii sano ee madaxweyne Farmaajo uu doonayay muddo kordhinta. Dhanka kalena, guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxay beeniyeen hindisa sharciyeedkan ay soo saareen ee awoodda buuxda siinaya maamul goboleedyada. Waxaana guddida doorashooyinka warqad ay soo saareen saacadihii u dambeeyey ee xalay waxay si weyn u faafiyeen, been abuurna ay ku tilmaameen habraaca doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddida ayaa waxaa lagu sheegay in warqadda lagu sheegay inay tahay habraac doorasho golaha shacabka aysan ahayn mid saxa, islamarkaana ay tahay mid been abuur oo la sameeyey. Sidoo kalena waxay dhammaan badaneeyayaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ku wargeliyeen inaysan jirin wax habraac doorasho ah oo golaha shacabka oo ay baahiyeen guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, islamarkaana ayna ku kalsoonaanin waraaqahan wareegaya baraha bulshada. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn la iskugu dhex marayay warqad lagu sheegay inay tahay habraaca doorashada golaha shacabka, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana guddidu caddeeyeen in gebi ahaanba ay tahay warqadaasi mid aan jirin oo waxba kama jiraan, been abuurna ay tahay, islamarkaana ay sameeyeen dad gana gaara lehi. Walaaca laga qabo in khilaaf mar kale uu ka dhasho arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay sabab u noqon doonaan in doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan oo dibudhac ku yimaadaan, iyadoona durba la gudagalay wejigii koowaad. Waxaana midowda murashaxiintu ay muujin doonaan walaaca ay ka qabaan habraacan la sheegay in lagu soo xulayo ergooyinka doorashada. Gebagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay ee iminkii haatanna aynu jaleecno. Ra-iisul wasaaraha xil gaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taagan isgoys halisa oo dhinac lama filaana u jiidi kara siyaasadda Soomaaliya. Labadan mas-uul ee wada shaqaynayay 10kii bilood ee lasoo dhaafay dhowr ramood ayaa ay ku kala aragti duwanaayeen, oo ay ku jirto midii muddo kororsiga, xaaladda Gedo, lamacaamilka mucaaradka iyo sida loo soo celinayay cilaaqaadka dalalka xidhiidhkooda la xumeeyey intuu Farmaajo talada dalka hayay. Ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqday inuu ahaa siyaasi xasiloon ayaa kooxda Farmaajo waxay u muujisay habdhaqan siyaasadeed oo xurmo la-aan ah, taasoo keentay inay furka tuurto. Waxay dhowaan dallacsiiyeen saraakiil uu xilka ka qaaday kadib markii muwaadiniin Soomaaliyeed ka hor istaageen inay u safraan, waxayna gacanta kula jiraan maamulka dhaqaalaha dowladda, waxayna weli isku dhejinayeen maamulka amniga. Isagoo arrimahaasi oo dhan ka aamusay ra-iisul wasaare Rooble ayay haddana mar kale warqad uga hor istaageen wadahadaladii uu muddooyinkii lasoo dhaafay kula jiray dowladda Kenya. Waxaana muuqatay in Rooble ay ka dhammaatay dulqaadkii uu hayay kooxdan fursadda u siisay inuu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo. Haddaba inta aan la arkin halka uu ku dhammaado dagaalka labadan mas-uul, waxaan dib u eegi doonaa lix qodob oo markaasuu madaxweyne Farmaajo ku guuldaraystay inuu xalkooda gaadho, balse ra-iisul wasaare Rooble uu xalka gaadhistooda ku qabtay muddo 10 bilood gudahooda. Qodobka koowaad, xalinta khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Farmaajo wuxuu awoodi waayey inuu isku keeno shanta maamul goboleed, waxayna diideen inay la fadhiistaan oo arrinta doorashada kala heshiiyaan, waxayna arrintooda la wareegay ra-iisul wasaare Rooble, waanay aqbaleen. Sidoo kalena xal ayaa uu ka gaadhay khilaafkii adkaa u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qodobka labaad, doorashada. Madaxweyne Farmaajo waxaa looga fadhiyey inuu doorashada qabto inta aan la gaadhin 8dii bishii Februari ee sanadkan, wuxuuna isku dhejiyey maamulkii doorashada, waana bilaabi waayey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu qaatay hogaankii doorashada horraantii bishii Mey, wuxuuna ku guulaystay in doorashadii uu bilaabo dhammaadkii Julaay, isagoo sidoo kalena muddeeyey wakhtiga kama dambaysta ah ee qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada, doorashada golaha shacabka iyo weliba doorashada aqalka sare ee baarlamaanka oo iyadu wakhtiganba bilowa. Qodobka saddexaad, mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay inuu mucaaradka ku qanciyo hanaanka doorashada. Laba jeer oo casuumeyna waxay diideen inay la kulmaan. Waxa uu isku dayey inuu awood ku muquuniyo, laakiin iyada xitaa waa ay suurtogeli weyday. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu u ruqaansaday arrinta mucaaradka, wuxuuna abuuray jawi xasiloon oo siyaasadeed, wuxuuna sababay in marar badan ay kulmaan mucaaradka iyo xukuumaddu, waxaana uu ku qanciyey heshiisyada doorashada iyo hanaanka wuxuu rabo, waana ka aqbaleen mucaaradku. Qodobka afraad ee ra-iisul wasaare Rooble uu xal ka gaadhay balse madaxweyne Farmaajo ku guuldaraystay waxaa ka mid ah Beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Xidhiirka beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa si weyn hoos ugu dhacay, gaar ahaana 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Wakiilada caalamka iyo Farmaajo ayaa si weyn ugu kala fogaaday. Reer galbeedka iyo Farmaajo oo meel xun kala marayo ra-iisul wasaare ayaa badbaadiyey cilaaqaadkaasi. Hadda wakiilada beesha caalamka wax wada shaqayna lama ay lahayn madaxweyne Farmaajo, balse hadda waxay ku dhiiradeen inay xitaa la shaqeeyaan hanaanka u wado ra-iisul wasaare Roble ee arrimaha doorashooyinka, waxayna muujiyeen in sida ay ugu qanacsan yihiin hanaanka maamul ee ra-iisul wasaare Roble uu u wado doorashooyinka. Qodobka shanaad, Muqdisho iyo dagaal. Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka badbaadiyo dagaal ay qarka u saarnayd inuu ka qarxo. Waxa uu soo geliyey kumanaan ciidan ah oo uu gobollada diyaarada uga soo qaaday si ay ula diriraan dhinacii ka soo horjeeday, si ay meesha ugu meel marto muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey. Taariikhdiisa qeyb madow lagu daray markii uu xabad ka dhex bilaabay caasimadda 25-kii Abriil sanadkan. Wax xeelad ah oo magaalada looga badbaadiyey dagaalka waa keeni waayey madaxweyne Farmaajo. Muddo 48 saacadood gudahooda ayaa uu caasimadda kaga saaray ra-iisul wasaare Roble ciidamadii soo galay, isagoona markaasi xal ka gaadhay khilaafkii la isku hayay ee muddo kordhinta. Qodobka lixaad ee uu ra-iisul wasaare ku guulaystay iyo inuu qabto waxaa weeye xidhiidhka arrimaha dibadda. Farmaajo waxa uu Soomaaliya ka dhigay dal cid walba cadowla ah. Wuxuu dowladdii iyo dalkiiba usoo reebay cilaaqaadkii dalalka Qatar, Itoobiya iyo Eritrea. Laakiin Roble ayaa 10-kii bilood wadahadal kula jiray wadamada Kenya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta oo dhammaanba madaxweyne Farmaajo khilaaf weyn isoo kala dhex galay. Roble waxa uu wadahadal la soo galay Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu Muqdisho ku casuumay wafdi ka socday dowladda Imaaraadka si xiisada loo xaliyo, wuxuuna ku guulaystay inuu dib u furo safaaraddii Kenya ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Roble intii ay muddadaasi socotay uu ku guulaystay in arrimo badan uu xal ka gaadho, iyadoona muddo 10 bilood gudahooda uu xilka hayay. Dhaliilaha ugu badan ayaa loo soo jeedinayaa madaxweyne Farmaajo, iyadoona ay xusid mudan tahay in dalku xitaa uu khalkhal geli gaadhay markii muddo kordhinta loo sameeyey. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa dalalka beesha caalamka iyo bulshaduba ay si weyn uga hanqaltaagayaan hanaanka uu wax u wado iyo in dalka ay doorasha ka qabsoonto. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeedii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.